Uma arko wax culus oo naftiisa khatar ku ah, waase xirfad uu bartay sida uu doonana ka yeela kaxaynta baaskiilka.
Waxaan ka leeyahay rajo weyn inaa tartamada qaar inaan ka galo Soomaaliya aan u tartamo.
Muxsin Axmed Mukhtaar oo dhalinyaradu ugu naanaysaan AK Boss, waxa uu jidadka dhisan sida Xamarweyne, Shangaani iyo Cabdicasiis ku soo bandhigaa hab wadis cajiib ah oo marar qaar loo soo daawasho tago, dhalinyaradana ay u riyaaqaan.
Waxaa igu dhiirgeliyey anigoo walaalkey oo Abuukar Axmed Mukhtaar la dhahayo.
Sida uu sheegayo, walaalkiis ka weyn ayaa ku dhiirigeliyay barashada baaskiilka xilli uu intaa ka yaraa, waxaase uu jecel yahay inuu meel sare ka gaaro tartamada caalamiga ahna dalkeena Soomaaliya uga qayb galo.
Waxaa igu dhiirgeliyey anigoo walaalkey oo Abuukar Axmed Mukhtaar la dhahayo ayaa igu dhiirgeliyey baaskiilka inaan wado oo isaa igu qasbay baaskiilka wad oo dhahay baro. Waxaan ka leeyahay rajo weyn inaa tartamada qaar inaan ka galo Soomaaliya aan u tartamo, yaa tartamada weyn oo Yurub inaan tago oo Soomaaliya inaa guul u keeno aan rajeynaya. Niyaddeedaa soo gashaa, waxaa isdhahaa wallahi tartankan haddii laii qayb gelin lahaa kaalin wax waa ka gali lahaa.
Dunida waxaa loo yaqaanaa hab wadista noocan ah Flatland ama BMX, waana xirfado farshaxan ah oo dusha sare baaskiilka adigoo saaran aad sidaa doonto u kaxayn karto. Inta badanna dadka xirfadaha noocan leh waxay ku soo bandhigaan meelaha furan ee public-ga, marar qaarna waaba lagu tartamaa biladana lagu qaataa. YouTube-ka ayuu ka daawadaa tartamada caalamiga ah ee baaskiilka, kadibna si ficil ayuu u rogaa, waana sababta hab wadistiisa ay u soo jiiteen dad badan. Saabir Maxamed Siid oo ka mid ah saaxiibada u dhow Muxsin ayaa sheegay in marar qaar saaxiibkiis ugu faa'iideeyo habka uu u kaxeeyo baaskiilka.
Mar walba isku faa'iideynaa, wax badan oo kasaayaa jiro oo dhaho an naftirkay ibar marka oo noo toosiyaa, marmar oo naga halaawda camal, maalin maalmaha kale camal aan ku celinaa. Marka oo noo tooso TikToka iyo waxaasaa soo dhignaa, dooriyaa soo duubnaa.
Aaladda TikTok-ga oo dhalinyaradu xilligan ay aad u isticmaalaan ayay marar qaar ku soo bandhigaan muuqaallo ay iyaga iska duubaan, waxaana ay ku yeesheen taageero ku dhiirrigeliya habka ay u kaxeeyaan baaskiilka.
Dad badan oo TikTok comment kusoo dheheen arkay, talent aa leedihiin, saan kuwada waa fiicantihiin, dad ilmo dhalinyaro Soomaali hadda soo baxayaa tihiin, saan le kuwada dhiidhaan, talent aa leedihiin, saan le ku socda. Mar waxay dhahaan calanka Soomaaliya kusoo duuba anigoo wadin wax badan.
Dhalinyaradu waa markii agshimada suubiyaya waa ay fiirsadaan, waayo agshimada suubiyaya la yaabayin, laakiin aniga wax juhdi ku bixi waaye. TikToka isticmaalaa, mar dhow le suubiyi agshimada waxa waa hal filin, hal video waa soo geli. Waxay dhaheen marka taageerada, waxay dhaheen taageerada niyo videogan koo kale kusoo dar, videogan camal khatar waaye, wallahi Soomaal talent aa leedahay ay dhaheen. Aniga talentada marka video kale aan kusoo daray, saasaa marka aniga taminkii ku gaari, waa sii wadi, hadda waa sii socdaa, maasha Allah.
Muxsin kol hore ayuu dhameeyay waxbarashada dugsiga sare, reerkiisa ayuu garab u yahay, waxaana marar qaar uu waqti geliyaa kaxaynta baaskiilka uu rajeynayo in uu meel sare ka gaaro.
Waa kaxayn kartaa baaskiilka, waxaase adag inaad samayso xirfadda uu la yimid AK, maadaama u baahan tahay waqti iyo dadaal, marar qaarna halisteeda wadata.